الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي ومولاي محمد رسول الله وعلى أهل بيته وصحابته وبعد. Sida aad maqlayseen, waxaynu joognaa ziyaaradii 20aad ee sheekheenii Sheekh Aadan Dheere. Kelimaadka laygu soo qoray waa saalixiinta iyo karaamaadkooda iyo Ilaahay wanaagga uu siiyey. Waxaad ogsoon tihiin dadka saalixiinta ee atqiyada ah, awliyada Ilaahay ah, Ilaahay maqaamaad iyo darajooyin waaweyn ayuu xaggiisa ka siiyaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu siiyo, sida uu soo guurinayo Imaamu Nawawi radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: ina alambiyaa waalawliyaa lam yaclamu alghayba walaakin culimuu. Cilmu ghaybka waa la ogeysiiyey, laakiin azaliyan ooma ogeyn. Waxaan isdul taagayaa insha Allah waxyaalaha karaamaadka la yidhaahdo ee maqiibaadka ah ee mararka qaar Ilaahay sulaxada intuu ku fadilo uu aragsiinayo ama uu tusahayo, maxay tahay? Sharcigasa muxuu ka qabaa? Xaggay ku qotontaa? Ilaahay ogaalkiisa uu cilmu ghaybka uu og yahay iyo baabkaas miyay galeen oo sharcigu ma u saamaxaya miyaa? Taasi sharciga wuxuu ka taabanayaa Ilaahay cilmu ghaybka uu og yahay azali buu og yahay, laakiin ambiyada, malaa'igta, sulaxada oo idil waxa la ogeysiiyey azali oo ma oga. Ilaahayse azali buu og yahay jumlatan wa tafaasiilan wax kasta, ayaguna wax ka mida ayaa la ogeysiiyaa. Qodobka labaad, Ilaahay wax walba jumlo iyo tafaasiil buu u og yahay, ayaguna wax walba ma ogee. Ilaahay cilmigiisa intuu oga fura bay ka ogaadaan, jumlo iyo tafaasiil wax kasta oo ma oga, laakiin Ilaahay waxa uu oga furo ee uu asagu awooddiisa ku tuso unbay ka ogaan karaan. Waa labadaas qodob. Midi waa azali oo ma oga ayagu, ogaalkoodu waa xaadid dibka imaada, ka Ilaahina waa azali qadiima. Ka labaadna waxaa weeye Ilaahay jumla iyo tafaasiil wax walba iyo waxa imaan doono iyo intuusan imaanin iyo qabla alkaa'inaadba wuu og yahay, ayaguna sidaa ma aha. Ilaahay baa wax oga furo waxyaalaha qaar. Sidaa darteed buu Imaamu Nawawi u leeyahay: ina alambiyaaa waalculamaa lam yaclamuu alghayba walaakin culimuu. Ambiyada iyo culimmadu ghaybka waa la ogeysiiyey ee azaliyan oo ma oga. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, asagoo Madiino jooga dagaal uu ku qaaday Nahaawanda, Maqrib al Eeraan weeye, ayuu halkaas dagaalkii oo ka socdo Ilaahay tusay, halkaana uu kala hadlay hoggaamiyihii dagaalka, haddana la maqlay oo go'aamadii iyo awaamirtiisii la fuliyey laguna guulaystay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay kashfiga uga qaaday Madiine iyo Nahaawandi inta u dhaxayso. Deedna waa karaamaad iyo wax la ogeysiiyey oo xagga Rabbi laga ogeysiiyey weeye. Waxaa kale oo jira Sayidunaa Abubakar Sidiiqul Umma radia allahu canhu wa ardaah ayaa isagana dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa Sayidatinaa Sidiiqa Alxumayraa, Sidiiqa binti Sidiiqa Caaisha, wuxuu kula dardaarmay, wuxuu siiyey 25 awsuq, 25 ritirar oo raashina ayuu siiyey, ayadoon weli qabdoonin oo guddoomin. Kolkuu ixtidaarka asaga ku yimid wafaadkii ayuu u yeedhay gabadhiisii. Markaas baa wuxuu yidhi: Caaishaay, hantidii aan kuu dhiibay ha qaadanin aduguye, waa dhaxal, waxaana iska leh liukhtaaki wa akhawaaki, labadii wiil iyo labadii gabdhood ee kula dhashay. Laba gabdhoodoo markaa joogo ilma Abubakara oo iyada markii laga taga ma jiraan oo asma ahayn. Marka gabadh xaamila oo aroos ku ahaa ayaa jirtay oo gabadh saasoo kaleeta ah. Sayidinaa Cuthmaan radia allaahu canhu Waxaa u yimid nin, kolkuu u yimid buu booday oo wuxuu yidhi: axadukum yaznii fii caynayhi uma ya'tii majlisana qabla an yastakfir. Acraabigii baa koru boodo, wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, awaxyun yanzilu bacda rasuuli illaah? Muxuu yidhi: qaarkiin miyaa indhaha intuu ku soo xumaato arko asagoon istikfaar weydiisanin ii imaanayo? Ninkii marka wuxuu yidhi: ma nabiga gadaashii baa waxii soo degayaa? Ilaan ishiisa wuxuu ku sii eegay cid ogeyd ma jirto. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: maya, waa ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuuri illaahi. Markaa sulaxada wanaagsan sidaas oo kaleeto ayaa wax loo tusaa. Tusiddaa la tusahaya marka waa mid ka timid xagga Ilaahay, waxay kaga beddelan tahay midda Ilaahay. Ta Ilaahay waa azali, tani waa xaadid. Ta Ilaahay jumle iyo tafaasiil buu wax walba og yahay, ayaguna waa la ogeysiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.